Ragga silsiladda qaata maxay diintu ka qabtaa? Silsiladase ma ku tukan kartaa?
Ragga silsiladda qaataa waxay diintu ka qabtaa warkii uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Naxariista Allaha ka durjiyo nimanka haweenka isu ekaysiiya. Ninka silsilad surka uga jirtaa markhaati ma galo, khabiis weeyaan, waana mukhanas, isnaaga naagaysiiye. Waa kuwa uu nebigu eriyey ou yidhi hala eriyo ilaa Baqiic laga gaadhayo. Araadil aan waxayin la arkin weeyaan. Waxaana Rabbi laga baryayaa dhicina doona sida uu aidisba ugu keenay qoladii zinada inuu nimankaa naasa ka soo saaro mar dhow, si ay u noqdaan kuwa si dhaba u ceebooba. Rag waaweyn oo gobol aan la yaabo mararka qaarkood intay leegiin iyo caloolahooda iyo xoogga ay leeyihiin oo silsilad qabaad arkin. Waa maxee? Maxaa ka macnano? Maya, saaxiibadii bay siisay. Haye, sidaa ku socda. Marka ha laga dhigo waxaa sharaf iyo qaymo. Salaada ansixitaankeedu mawduuc kale weeyaan, laakiin dadkaasu araadil khubato ah oo waxay yihiin la arkin weeyaan. Ninka silsilad qaba iyo ninka dheg durtay oo dhagaha dilaacsaday iyo waxyaalaha dumarka lagu yaqaano oo u gaarkaa dadka samaynaya, rasuulku wuxuu yidhi naxariista Allaha ka durjiyo, meel raxmad alla taabana Alla ma keeno. Sidaas ayuu yidhi. Hadday reer magaalnimo idiin aheed, ordaha sameeya. Dad badanow Rabbigiin ka cabsada. Dadka noocaasana waxba yaan laga yeelin, gabdhahiinana yaan lagu darin.